Kulankii saddexaad kalfadhigiisii shanaad ee Golaha Shacabka maanta ay ku yeesheen xaruntooda Muqdisho, islamarkaana ajandaha kulankoodu uu ahaa ka doodista xaaladda amni darro ee ka jirta Muqdisho oo wax laga weydiinaya laamaha amniga, ayaa waxa uu u baaqday kulankaasi khilaaf ka dhashay cod uu ku sheegay guddoonka Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan in loo qaadayo warbaahinta, taasi oo sababtay in laba garab ay kala noqdaan xildhibaanada. 104 xildhibaan ayaa u codaysay in warbaahinta laga saaro kulanka maanta ee looga hadlayay xaaladda amni darro ee ka jirta magaalada Muqdisho, waxaana diiday 42 xildhibaan oo keliya.
Annagoo tixgelinaynaa waxaa nagu soo wajahan iyo cadowga annaga suu u rabo mar walba xogta annaga meel cidlaa inuu ka helo, annagoo fiirinaynaa in ummadda Soomaaliyeed ay u baahan tahay wax dhab ah oo si daacadnimaa loogu shaqeeyey. Golaha xaq wuxuu u leeyahay daahfurnaanta. Qodobka 30aad ee xeer hoosaadka wuxuu dhigayaa daahfurnaanta golaha shacabka. Haddii si kale aan loo go'aamin, waxaan soo jeedinaynaa in shirkan uu noqdo shir albaabada ay u xiran yihiin. Waxaan rabnaa marka golaha arrinkaasi inay nala qaataanaan rabnaa. Ma nala qaadateen? Waxaan rabnaa markaa inaan ku kala baxno cod. Inta rabta shirkan in irdaa uu u xirnaado gacanta taaga.
Intaasi kadib waxaa buuq hareeyay xarunta Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, iyadoona qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ay ku eedeeyeen guddoonka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya inuu ku xadgudbay sharciga, islamarkaana aysan raalli ka ahayn xaaladda xilligan ka dhex taagan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya.
Maanta baarlamaanka aad iyo aad bay ay nasiib darro u dhacday. Waxaa noola keenay ajando. Ajandaha wuxuu ka kooban yahay ee baarlamaanka ayaan rabaa inaan idiin sheego. Ajandaha baarlamaanka: furitaanka aayadaha Qur-aanka, ansixinta ajandaha iyo ka doodista arrimaha amniga. Ma ku qoreen in la codaynayo? Ma ku qoreen inuu shirka shir albaabada uu xiran yahay ou yahay? Ma ku qoreen in intaan oo dhibaato ah ay dhacayso? Aniga waxaan qabaa waxaa sabab u ah baarlamaanka guddoon la'aantiis. Waad arkayseen, saxaafaddu waa indhaha iyo dhagaha shacabka Soomaaliyeed. Qofka aan dhagaha iyo shacabka Soomaaliyeed indhihiisa iyo dhegihiisa cidaan rabinna, insha Allahu guddoon baarlamaan ma sii ahaan doonto.
In amniga aan laga hadlin waa diidan tahay. Waxa meeshan ka socdana baarlamaanka guddoon meesha kuma jiro, guddoon ma jiro. Waa baarlamaanka waa hallaabay, aad ayuu u liitaa, waa arkaysaan sida ay wax yihiin. Marka shacabkaana masalna annaga shacabkan dhammaanaya waa dadkayna waaye, mana yeelayno in la yidhaahdo waxaan ka qarinaynaa shacabka dhibka haysto, aan qarinaynaa oo meesha miidiyaha waa ka baxayaan. Waxaan yeelayna ma aha.
Hadlayna ciidan beri duulaya oo dagaal qaadaya meel lagu jiro iyo meel laga hadlayo. Waxaanu ka hadlaynaa wixii sababay amni darrada dalka ka dhacday. Xaq baan u leenahay haddaan xildhibaana nahay. Bahda saxaafadda waxaan ka codsanaynaa inay goobjoog u ahaato. Cadaalad maaha, qodobkaasuna qodob jira maaha. Waa joogaysaan, xaq baana u leedahay inaad bulshada u gudbisaan. Askartayda ma saari karto, halkaanaa joogaysa. Annagaa maanta askaridii ah.
Waxaasoo dhan maanta ka mudan inaan helno hay-addii sirdoonka qaranka. Meeday hay-addii sirdoonka qarankaanu nidhi? Hay-addii sirdoonka qaranka waa la diiday inay timaado. Waxaa maanta ummadda Soomaaliyeed xasuuqayana waa indhaindhayn iyo sakuurad iyo sirdoon. Ma aha cadow soo weeraraya waddankii, ma aha ciidamo xoog leh oo waddankii soo gelaya. Waa wax u baahan in la daadejiyo amniga oo shacabka la gaadhsiiyo oo hay-adaha sirdoonku ay shaqeeyaan.
Waxa halkan ka dhacay sharci maahan. Waxa la qaranayana waxaa weeye shacabka dhiiggooda uu daadanaya in dadka la maqashiiyo, maxaa ku dhacday, waxay ku dhacday mas'uuliyad darrada intaan la dhan iyo weliba ciidamada qalabka sida oo khaladaad tiro badan aan soo ogaanay iyo musuq maasuq lagu sameeyey mishaar la'aantooda iyo xuquuqdooda laga hadla, in shacabka la ogeysiiyo ama la maqlo ayaa la diidan yahay. Waxa qarsoon oo maanta la sheegi lahaa ma jiraan oo hore aan loo sheegin, laakiin waa ku talagal iyo shimbiriyo heesa.
Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka telefishinka Saab TV, magaalada caasimadda Muqdisho.